Waad mahadsan tahay, Foosi Maxamedow. Markaasi isbeddelkan si fiican baan u daawaday idaacaddeenna. Horumarkaan gaadhnana waa guulna soo gaadhowno. Markaan horumar aragno si wanaagsan baan u daawaday tartankii dhallinyartii, xulkii hobolada jeneska ahaa, si fiican baan u daawaday konkuurkii la kala bediyey, haddana ciidankii wixii la sameeyey, iminka haddana kuwii kale la sameeyey, alaabtii la qaraacayey, wixii la tumayey, horumarkii la gaadhay waa maasha Allah. Marka waxaan leeyahay RTD-doon kala reebeen dhammaan shaqaalaha iyo telefishinka waxa ka shaqeeya oo dhan horumarkay sameeyeen uu ugu horseed yahay Cabdulqaadir Axmed Idriis, ugu horseed yahay horumarkaasi quruxda badan ee sharafta badan ee qaayaha leh ee dhiirigelintayadii madaxweynihii ku dhiirigeliyey shicibka Jabuuti horumar inuu u yeelo. Markaasi waxa weyn, wallahi waa maasha Allah. Fuusiyow, arrintaan arkay waa arrin ila qurux badan, waan ku farxay. Markaasi waxa weyn waa arrin wanaagsan oo horumar RTD-du keentay, siday noo soo tabiso, sidaan halkan ugu daawana warkeenna, siday riwaayadaha noogu soo tabiyaan, waa si qurux badan.
Barnaamijyo badan oo madaragtay ayaa lagu soo daray, barnaamijyada badan waa la daawataan?
Si wanaagsan baan barnaamijyada badan u arkaa inta u badan oo si qurux badan waan ku farxay. Anoo fanka marmar inaan yar diyaariyo raboon, marmar hees ku yar dhifto, heesihii baan idhaa ma qortaa, ma iska daysaa, waayihii baa igu dheeraado, heesihii waan haleeli waayey.
Hees inoogu dhufta haddaad.
Heesihii hore dee waanigii deganaaye waan garanayaa, duniyaanan ogayne mardabayshu iqaada dabka laygu istaadho dawadaadii khiltalla wadka oonan idaynin mana daynin karayno waan duulaynaaye dadyahow salaama. Ya yeestii kale waxaan ka helay kooxda Xarbi ee madaxweyneha igu qaadamaan wakhtiga isbedela iyo waayaha adduunyada nin kalan waa runoo nin kale nama wadaya dee, taasina waan ku farxay heesaas ya Hoosi.
Si fiican, halkan ayaa salaam kaa gaarsiiyey.
Waxaan salaamayaa dankibeel kanna waxaa yag joogo nin caddaan oo meesha maray. Waxaan salaamayaa walaalaha iyo qaayalaha ah ee qiimaha lahaa ee Jabuuti, ilmo Ducaale sugoo dhan meel kastay joogaan, Cabdiraxmaan Ducaale walaalkay, Cabdulqaadir Maxamed Cala Sabiix, wixii ilmo Ducaale joogay, abtiyaashay, adeeraday, ehelkaygii, dalkii, shicibkii Jabuuti, saaxiibaday baan salaamayaa, uu Guuleed Maxamed ka mid yahay, contribison ninka haysta Guuleed, saaxiibkii weyn waan isku ag kornay. Dee ilaa iyo ummaddii shicibkii Jabuuti oo dhan yaa iyo macalfaadumaan salaamaynaa. Markaa salaantaa qaaliga shicibka iyagoo dhan meel kastay joogaan baan wala salaamay. Sidaa iyo salaamu calaykum waraxmatullaahi iyo nabadgelyo.